Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, oo ay weheliyaan taliyaha qeybta guud ee dowlad goboleedka Galmudug, taliyaha qeybta gobolka, saraakiil kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha qeybta usluubta ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa si wada jira u xarag jaray rugta booliiska ay yeelanayso magaalada Xeer Dhagaxley ee bariga gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Sarreeye Guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa booqasho iyo salaan sharaf ugu tagay cutub ciidan ah oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo ka howlgala magaalada Xeer Dhagaxley iyo deegaanada ku teedsan. Taliyaha qeybta guud ee booliiska Galmudug, Gaashaanla Sare Maxamed Daahir, iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa si wada jir ah ciidankan kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sugitaanka ammaanka doorashooyinka iyo sidoo kale u adeegista bulshada ku dhaqan magaalada Xeer Dhagaxley iyo deegaanada ku teedsan.
Ciidan waxa weye, waxaan nahay taliskii booliiska Soomaaliyeed oo taliyuhu hogaaminayo oo idin soo booqday inay idin arkaan, shaqadiinna u kuurgalaan, amniga guud iyo sidaad u shaqaynaysiin. Kormeer saa howladan ku soconnay. Kolley warbixintiina taliyihiina iyo taliyaha qaybtu waa bixiyeen xogta, annaguna waa aragnaa sida aad u diyaarsan tihiin oo meelo badan soo aragnay, xoogaa nagala qaab roon tihiin.
Booliiska sidiisa waxaa laga rabaa wuxuu yahay bulshada u adeega, asagu waa adeegaha bulshada. Sharcigu ilaalshaa, midka xumaanta waduu qabtaa, amniga darrada midka ka shaqeynayo qabtaa, anshax darrada midka ka shaqeynayo qabtaa, laakiin gebigiisaba wuxuu ku dhisan yahay cadaalad buu ku dhisan yahay. Waxaa laga rabaa cadaalad. Wax kastoo aad qabanaysaan cadaalad baa laydinka rabaa, inaa u cadaalad fashaan baa la rabaa dadka aad u shaqaynaysiin, degmada markaas iyo deegaanka iyo dadka u shaqaynaysiin. Markaa cadaalad samaysaan, dadku waa ina jeclaanayaan. Matalaadii booliiska iyo matalaadii dowladdana markaas waa haysin. Laakiin hadday noqon weydo taas, waxba maaragtay isha shaqadiina ka imaamayso, dadkuna ma ina jeclaanayaan, cidaa matalaysaanna ma jirto haddii ay dadku inka cararaan. Marka waxaa laydin rabaa shaqo ku salaysan sharciga. Booliisku gebiba tillaabada u qaada sharci waa siisaba. Wax sharci darre la yidhahdo booliisku kama shaqeeyo, wax eex la yidhahdana kama shaqeeyo. Wuxuu ka shaqeeyaa iskuwadka dadka, wuxuu ka shaqeeyaa kala celinta dadka, wuxuu ka shaqeeyaa muwaadinka, bulshada buu dhex galaa dadku. Booliisku bulshadana dhex gashaan oo ka dhex shaqeysaan baa laydinka rabaa.
Beesha Cali Xaashi, Raadiyaha Qaranka, Mudug.